Malaaqyada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, walgorodka reer Harin ee beryaagunba Baydhow ku sugnaay, shaqaaqadii dhiidina kutaladaay iyo sidii liin xaliyaw yahayni wafde eed ambileerin yahay wafdega maybana ankoynay walaalogaana saraakiili ku sugnayti degmada Awdiinla. Maybaa Ilaahay mahadis ahaa ini geedka niila qaadadan 100% nabadii unaha qaadani ini iyona sidii unahan qaadani niila qaadadan. Keliya may dhimana farsamo yar qaabkii kala guurka liin sameey lahay, taasaytina may baan sameeyaan guddo farsamayaan sameeyaan, laakiin may baan sheegaya reewanka South West degan iyo dhammaan Soomaalida South West degan iyo reer Baydhabo dal i dibad reer kun meeli isu rooga ini 100% Harin helis qaadadi, saraakiilisna la qaadadan, galnyana lis haysada, wal haba yaraatee noo qaldan.
Isla deganya Soomaalida lan haleenka una ku duulni mal argaw, lan una duulaanka anana mal argaw, laakiin dada afkaniga ka duuli, dadki afkaniga ka duuli hoob hataba sidii siinka haytay oo tawbashaan Ilaahay ninka tawbasheena ka naha nahaasana harin nabada qaadadi, saraakiishiis, walgoridyey, siyaasiyiintiis, culimmadiis, dhaqanjey ma isla qaadadeena, dhaqanjo ma isla qaadadeena, nabadaa isla qaadadeen. Deegaanka Awdiinle ma inkoynay waa khilaafaad jari xalisjey, Ilaahay ka mahadsan. Ma inkoynay geeka saraakiili ciidamadii isku duuban oo habaheen Baydhow ha ku tabeena, godood han ku tabeen shacab iyo ardayda ciidamadii iyo saraakiishii isku duuban iyo Baydhow un ku tabni. May buwaha ma isla qaadanay bacdu shir bacdija ma isla qaadanay ini nabad la qaadada lixiji lankii hariin ardayda nabadiska humaay eedanka nahoy, lankii hariin nabadis fadaayna ka farahoy. Una duulaan ma iyini, dadna ma kahayna, war isla deganya Soomaalida lan haleenka una ku duulni mal argaw, lan una duulaanka anana mal argaw, laakiin dada afkaniga ka duuli, dadki afkaniga ka duuli hoob hataba sidii siinka haytay oo tawbashaan Ilaahay ninka tawbasheena ka naha nahaasana dadkii oo islaan ardayda walaalnimadan iyonay qaraabanimadan iyo derisnimadan fadaayay oo dadkan walaaladan magon lahaayeen gordaana yoona ardayda ka farahaasana isiina ka faraha harin nabada qaadadi, saraakiishiis, walgoridyey, siyaasiyiintiis, culimmadiis, dhaqanjey ma isla qaadadeena, dhaqanjo ma isla qaadadeena, nabadaa isla qaadadeen. Walaay oo ardayda tafaraarugi jari oo tabasho eh una qabni wala dhiminsa hawsha, laakiin harin nabada qaadadi langna olmaka ah taasay ogaadasaan lankii oo ardayda Soomaali ah arantun eedan danayay saas ogaaday. Wal un dadan qabna geeka mal argaw, hariingna nabadu awalna olmahayn hariin ol e majara horma olaawna geek hariinga dagaalamay adduunyo hormalaki arna hatana masugaana maarna mal argo doon un hortaba olmahayne. Walaay kale dadkii kale lahadi diray oo sida hiblow ay hiblow sida eray guguraay beengu un misgalanay isla roogna langna sabaan lakiri mal argo talan ilay tayadoo iskeena, dhibkoo iskeena, dhaaftoo iskeena, iska duubangna may ogaada saana lan weerar maka ihiini, langna hoolo dad maka qabna, hariin hoolo jee qab, hoolo dad ma qab, duulaan un anana langna maka duulan, langna maka duuli doon. May fadaane Soomaalida isla degangna walaalnimada una so injeelna yoona injeeladeen lan wal unun qabna mal argaayo isiin saasaado walaalnimada hala hijiyoy, lanki walaalnimo hijii waay olnama hijiyaa la ere nabad hijii waay. May siin sheegane shirkun geekantaanka bani guulunka deerni Ilaahay ku mahadsan ardayda dadkii oo un la koynahan la safarni noo ogolaadan ama haddaas isku le.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Waxay ahayd xil wareejintii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Siidi.
Waana ugu xil wareejiyo oo kusoo dhaweynay gudoomiyaha gobolka. Waxaa meeshaan hambalyo kale ugu sii diraa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Nabiil Cabdirashiid. Waxaan ku leeyahay xilkaaga Allah kula garab galo. Degmadan waa degmadii laisku cunsuriyeyn jiray oo fikirka qofka laga soo horjeesan jiray oo lagu dhex jeebeeyey. Maantana fikirkeyga aan ugu dhex hadlaayo. Waddanka qof iyo codow tagay. Waxaan ugu hambalyaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, haddii aan nahay reer gobolka Shabeellada Hoose, codkeennii adigaa iska leh, waanu ku taageersannahay meel walbo aan joogno. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Shalay fikirkeygaa igu diiday, maantana fikirkeygaa ka hadlooya. Waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo meel walbay joogto, guul iyo gobonimo ha noolaato.
Odayaalkaasi oo nooc walbana iska jiran wali la qaadanay nabadgelyada oyo ha qaadan la qaadani. Insha Allahu inti kala dhimagna mayla raayis farsamo iyo daadiin badan iyo arday dhimanaada doona, yeedana mayla raayis guddi farsamo yalan saara doona. Insha Allahu wali doorkan iyo una ka aadagnan arday ka garab surma doogna. Guud ahaan adduunyada ama mayla raayis dadka kale walaalogan dareenka niile haddii dalkun roogan iyo haddii dibadda jaranba, wali in sheegane in mana arday hareen arday midaysinyi, in hareen mayla raayis meel allaala meelkiisun araga danooji gaarka iyo haan guudka eban araga eelkii madaasisun araga mana arday eelkun arsan er iskul waraaba doona. Dadka reer baadiyada gordaayana eela baa laba hoola madil aroori mana arday weed guriyaayan eel mana arday hoolan weed guriyaw arday malan saani doon sanan maleew wala ka talada doonu. Guud ahaan unun wali arday isa qaadanayni arday hal meel iska wada jeesada doogna, wali kale farsame aho mana technical mana arday dhimanyin saafada ma maryaana.
Deegaanka Awdiinle oo aan u soo nimaanay xalinta khilaafaad iyo isfaham darro jirtay in muddo aana soo jirtay. Arrintaasi kala guurka looga bixi lahaa oo xaaladdaas sideedii hore loogu celin lahaa ayaan maanta u soo gaarnay deegaanka Awdiinle. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan, uguna qurux badan, uguna fudud inay noogu dhammaato. Mas-uuliyiinta igu horreysaa wada sheegtay wixii dee technical ah oo hadda aanan saxaafadda ka sheegaynin ayay wuxuu ku dambayn doonaan. Inta ugu horeysa waxaan rabnaa inaan si guud ummadda u gaarsiino, bulshooyinta Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeedba, in nabad ay tahay, nabadna la qaatay. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaya Ilaahay nagu ceebeynin oo nabaddaas sidii loo qaato ay noo noqoto, nooguna dhaqan gasho, innagoo nabad Ilahay idinkiisna aan isugu soo laabanno magaalooyinkeena iyo deegaankeena deganaa. Asalaamu calaykum.
Anka dambeyntii saraakiisha iyo bogaadiya doorka muhiimka iyo qaadan walgarodka beelaharing way banayo caddeeyeen iniyo ganacsiinga talooyinka iyo weliba dadaalada nabadeed ee lahka bandhigkii, waynay mahadnageena cid kastoo ku qayb qaadatay nabadayowka iyo weliba heliiska halka ee lakadeeri arrimo la xiriiray saraakiishii rogeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Cabdirashiid Rashka, Royal TV, Baydhabo.